Waayahay, Soomaaliya intay ka tirsan tahay golahan, maxay yihiin ajendayaasha ay sida gaarka mudnaanta u siinayso oo ay ka qayb qaadanayso?
Dabcan Geeska Africa wuxuu ka mid yahay meelaha ugu dhibaatooyinka badan. Soomaaliyana dee koley markay golahaas ay ku jirto, si gaar ah ayaa Geeska Africa ay mas-uuliyad oga saaran tahay, amba ha ahaato Suudaan, amba ha ahaato South Sudan caqabadaha ka taagan, ama even DRC, bacdama aan Bariga Africa, East Africa aan xubno ka wadanahay. Marka meelahaas waxay noqon doontaa meelaha Soomaalida ay xooga saari doonto. Golahan bil walba hal dal ayaa guddoomiya oo ajendaha dejiya. Marka Soomaaliya marka la soo gaaro xilligeedana, dee ajenda ku habboon ayay dejin doontaa. Waa waxyaaba u baahan inaan ka tashano oo ajendaha Soomaaliya ay bisha ay ka tahay madaxa ay geyn doonto, hadduu Ilaah yiraahdo.
Dabcan Soomaaliya hadda waxyaalaha ugu waaweyn ee ay dhowrkii sano ee dadaalada ku bixinaysa waxaa waaye la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha nidaamka dowladnimada kasoo horjeeda. Sidee u saacidaysaa in Soomaaliya oo Africa ama Midowga Africa ay ka joogaan ciidamo heerar kala duwan soo maray, ilaa AMISOM kasoo bilowday ilaa magacyo kala duwan isugu gudbaya 20-kii sano u dambeysay, sidee u saacidaysaa?
Khibradaha ay Soomaaliya heshay waxaa ka mid ah marka wadan uu burburo uu ku yimaado space faaruq ah uu ku yimaado, waxay fursad siinaysaa waxyaabaha loo yaqaano mataqaanaa non state actorska, dadka aan dowliga ahayn ee raba inay awoodaha qaataan, ha ahaadeen warlords ama ha ahaadeen argagixiso. Marka Soomaaliya inay vacuum ahayd muddo 10 sano ah oo aanay dowlad ka jirin, waa tan saaciday in Al-Shabaab iyo Daacish iyo ururo kaloo aan la aqoon ay yeeshaan, ay helaan space ay dadkii ku kasbadaan oo ay ku tababartaan oo ay ku xukumaan dadkii. Marka Afrika waxaan ka dadaali doonaa inaanu dhicin faaruq, oo sida haddaan u garab taaganahay dowladda Suudaan oo dalalka qaar ay rabaan inay burburto. Suudaan waxaan u garab taaganahay inaanu space usan dhicin oo mar walba ay lahaato dowlad taagan oo matasha, dadkuna ay ku higsadaan. Marka khibradaha Afrika aan geen doono waxaa ka mid ah waxyaabihii aan ka dhaxalnay dagaalada sokeeye iyo faaruqii dalkeenu soo maray.